فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 128 suuratu Alacraaf. Waxaynu ku guda jirnay qisadii mucjisaadka badnayd ee ku saabsanayd Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii uu towxiidka ugu yeedhay qowmkii Fircawn iyo wixii ka dhashay. Qisada Nebiyullaahi Muusa sidaynu sheegnay waa qisada ugu dheer ugu badan ee Qur-aanka Kariimka ah ku soo aroorta, waana qisada ugu mucjisaadka badan qisooyinka kitaabka Qur-aanka ah ku soo aroora. Ilaa maalintii uu calool galay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ilaa maalintii uu ka godgalay, intaa wada mucjiso iyo arrimo la yaab leh oo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisu ay ka muuqanayso ayaa intaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waday. Maalintii uu calool galay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa gaadh laga hayay oo laga feejignaa inuu Muuse dhasho. Dowladdii Fircoon ee quwadda lahayd ee maalin gudaheeda 1 milyan oo askari isu soo ururisay waxay arki weyday Nebiyullaahi Muusa markuu uurka hooyadii ku jiray, uurkii hooyadii may arkin. Waxaanuu isku dayay Fircoon inuu dhammaan haweenka ay reer Bani Israa'iil qabaan wixii uur lahoo dhan inay diiwaan igu qoraadaan oo tirakoob ugu jiraan. Ilaahay wuu ka qariyey tabaaraka wa tacaala. Iyadoo oo riqaabadii Fircawn saaran tahay buu Muuse dhashay. Markii uu Muuse dambarkii hooyadii nuugayna, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu amray in badda lagu tuuro. Baddii baa lagu tuuray isagoo sabi ah oo sanduuq yar ku jira. Baddu waxay u dhaqaaqday dhammaan mawjadihii badda oo dhan, waa webigii Niil ah, wuxuu u soo wada dhaqaaqay xaqii qasriga Fircawn, oo Fircawn qasrigiisu wuxuu saaraa webiga Niil, Waa kii ku faanayey wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Mawjadihii jihada sare u socday biyo meel godan bay u qulqulaane, dib bay u soo noqdeen. Waxay ku soo dhufteen sanduuqii siday u wadeen qasrigii Fircawn bay keeneen. Shaqaalihii Fircawn ayaa arkay, Fircawn bay u geeyeen Muuse oo sabi yar ah oo markaa 7 iyo xaynkaasa jira maalmood. Waataynu arkaynayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu beeray quluubtii qasriga oo dhan maxabo khayra caadiya, hadday Fircawn tahay iyo hadday Aasiyo tahay oo sawjadii Fircawn tahay iyo hadday askartii Fircawn tahay, dhammaan cishqi iyo maxabo iyo hilow ayuu Ilaahay ugu tumaatiyey Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fircawn wuxuu ka taxadaray inuu Muuse dhasho, waxaanay culimmada tafsiirku yidhaahdaan maa yuqaarab 60,000 oo caruur ah ayaa la gowracay taxadaran liwilaadi Muusa, iyadoo oo laga feejigan yahay inuu Muuse dhasho. 60,000 oo caruura ayuu Fircawn gowracay si aanu Muuse u dhalan. Muusihii uu ka taxadaray intaasoo dhagara uu u geystay ayaa Rabbi u dhiibuu yidhi Fircawno waa kan Muuse. Markaase haddana Ilaahay yani ku ijbaaray uu yidhi maalkaaga iyo lacagtaadaga Muuse ku kori. Markaasaa qasnadda Fircawn baa laga biilin jiray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkii waa tii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay doortay ee risaalada u soo dhiibay. Nebi Muuse qoladan Fircawn ee Qibdiyiinta la yidhaha Masar ka talisa waa dowlad aada iyo aada xoog badan. Fircawnna weligii iyo allihii cafis ma bixinin. Qofkii kursigiisaa ku soo doontana wuu dili jiray, xataa zawjadiisii Saara, maxaanku idhahdaa, Aasiya bintu Milxaan isagaa dilay, gacantiisuu ku dilay markay Nebiyullaahi Muuse rumaysay. Wamra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Shaaric buu ku dilay oo weliba intuu afarta baabaco ka musbaaray buu farjigana waxaa la yidhaahdaa uu kaga dhuftay, maxaanku idhahdaa, gantaal. Cid allaaliya cid uu uga habran jiray ma jirin. Muuse calayhi salaatu wasalaam oo godob ka qaba oo dilay wasiirkiisii madaxtooyada oo fakad kaga maqnaa oo iyo isagoo maqan maxkamad la saaroo dil lagu xukumay. Ina alqowma ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Waa laguu tashaday Muusow, waxaana la go'aansaday in lagu dilo. Maxkamad deg degaa la saaray, waxaa la xukumay in Muuse la dilo. Waa kii iskaga baxsaday. 10 sannadood markuu maqnaa, welise xukumkii uu sidii u callaqan yahay, dilkii lagu leeyahay oo dilkii uu ku xukuman yahay, ayaa Ilaahay wuxuu doonay inuu Nebi Muuse rasuulka dhiga 40kii markuu uu buuxsamay. Nebiyullaahi Muuse wax allaaliya wax u yaalla Masar ma jiraan, godob buu ka qabaa. Qowmka uu ka dhashay reer Bani Israa'iilana nin keliyoo laga haybadaystaa kuma jiro. Dhammaan reer Bani Israa'iil waa la gumaystaa. Waa dadka ahraamtana aragtee lagu dhisay bay ahaayeen. Buurahan ahraamta la yidhaha, dhagxaanta waaweyn ee isdul saarsaaran, wiishashmay jiri jirin beriga. Cidda lagu dhisay iyagay ahaayena lagu xamaali jiray. Ramsiis baa la odhan jiray ninkan Fircawna, Ramsiis athaani ama Ramsiis araabic ayaa la odhan jiray. Wixii madaxtooyada faraacinada soo marana laqabka ay qaadan jireen baa wada Fircawn ahaa, Fircawn aluula, Fircawn athaani, Fircawn athaalith. Marka laqab wax alaaliya wixii Masar u taliya magacaasay lahaan jireen, faraacina la odhan jiray. Laakiin haada alfircawn, Fircawnu Muusa, Ramsiis baa la odhan jiray. Ninkan waa ninka ilaahnimada sheegtay kolkaa, Fircawn alladii iddaca aluluuhiya, anigu ilaah baan ahay ninkii yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum alaclaa. Ninkii sidaa ahaa ee aan weligii waxba cafiyin ayaa Nebiyullaahi Muuse og haddii uu Fircawn qabto inaanu badbaadinaynin, ayaa Ilaahay baa meesha wax ka wada mar keliyuunbaa Ilaahay maxabo u geliyey Nebi Muuse inuu xaggii Masar u soo dhaqaaqo intuu Madyan ka yimaado.
Meel bartamaha markuu marayo oo qudcurna ay tahay, jiilaalna ay tahay, dhaxana saxaarihii maxaanku idhahda Golan Haydhna uu marayo oo wada abeeso iyo wada balaayo ah, ayuu dabkiina ka baktiyey. Wuxuu dab ku shitana ma haysto. Caruurtiina way dadoonaysaa, isaga iyo xaaskiisi iyo carruurtiisiina wuu isku soo daray Nebiyullaahi Shucayb. Waa kii la xidhiiday Nebi Shucayb. Markuu meel bartama maraya, waa tii balagu u muuqday iyo iftiinku halkii, waa tii lagu caleemo saaree layidhi u tag Fircawn. Nebiyullaahi Muusa dareenkii ku jiray buu cabiray: innii akhaafu an yaqtuluun, innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Waxyaalaha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga cabanaya waxaa ka mid ah: Ilaahayow, Fircawn cid baan ka dilay, waxaanan ka baqanayaa inay godobtaa ii dilaan. Maxaan yeelaa anigoon waxyigii iyo risaaladii gudanin? Inuu ninkaasi igu degdego ayaan ka baqanayaa, nin cag dhul ii dhigaya ma ahan. Ilaahay baa u ballan qaaday. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii macakumaa asmacu wa araa. Adigiyo Haaruun baan idinla jiraa, anaa maqlayo arkaya, meel aan ka maqanahay laydinku shirqooli maayo, mar walba waan joogaaye, qaado amarkoo dhaqaaq baa layidhi. Nebi Muuse waa kii soo dhaqaaqay, qasrigii Fircawn buu ku soo aaday oo madaxtooyadiisii ay sidii u dhisan tahay. Markiiba lalama haadin, ila waa ninkii godobta qabay eh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimankii babisunbuu u tuuray oo Ilaahay bardan unbuu saaray, cidiba sidaa uma eegin. Fircawn baabuu toos ugu galay. Fircawn buu markiiba dacwadiiyo risaaladiiyo wuxuu la socday u sheegay. Waa tii dee sheekadii dheeraydaynu ka soo sheekaynaynay, waa tii ay dhex martay ninkii Fircawn lacnatullaahi calayh, waa tii laga adkaaday, fagulibuu hunaalika wainqalabuu saakhiriin, waa tii lagaga adkaaday goobtii. Dabadeedna 72kii caalim ee sixirka aqoonta u lahaayee xulkii Qubtiyiinta, waa tii gelinkii hore markay sixiroolayaasha ahaayeen, gelinkii dambena waa tii la callaqay. 72kiiba wuu dilay Fircawn. Waxaanay ahaayeen 72ka loo xulay aqoonta sixirka zamankaasna ninka ugu qiimaha badan ee ugu aqoonta badan wakhtigaa Fircawn, ninka cilmiga sixirka yaqaana buu ahaa. Raggii la xulay ee 72ka dhammaantoodna Qibdiyiin bay ahaayeen Fircawn la dhashay. Gelinkii dambe wuu wada laayey. Arrinkii yaab buu ku noqday guddidii iyo guurtidii Fircawn la noolayd. Waxay yidhaahdeen: Fircawn, inamadeenniina waad laysay, 72kii aqoon-yahan ee aynu ugu talagallay inay difaaca qaranka galaan, wiilkan iyo walaalkii oo raggii la dhashayna ay addoommo inoo yihiin oo aynu gumaysanno, isagiina waa daysay. Macnahaagu siduu yahay? Maxaad wiilkan uga warwareegaysaa? Atadaru Muusa wa qowma, Muuse iyo inta la socota miyaad iska dayn? Liyufsiduu fi lard wayadaraka wa aalihatak. Cidlay kaaga dhaqaaqi adiga iyo ilaahyadaadaba haddaad Muuse faraha ka qaado. Waa raganimadaad ku dishay 72kii nala dhashay ee raggeennii ahaa. Wiilkan, labadan wiil baa ilaan aanada iyo maxaanku idhaahda eeshaba raggii dhiga waa kuwan eh. Waa Muuse iyo Haaruun baa mashkaladanba abuuray eh, maxaad labadan wiil uga warwareegaysaa ee aada u qaban la'dahay? Laba midba wuu yeeli karay, xabsigiisoo cadaabka dhimashada ka xunna wuu gelin karay, oo waabuu ugu hanjabay Nebi Muuse, la asjunannaka uu ugu hanjabay, mana yeeli karin. Dilna mar keliya muu la soo qaadin. Markii ay yidhaahdeen: war maxaad labadan wiil u eeganaysaa? Iska daaya buu yidhi, anaa jab la maagane. Oo jabkaad la maagantahay muxuu yahay? Reer Bani Israa'iil wixii wiilal u dhashana waan gowrici doonaa, wixii hablo u dhashana waan daynayaa si ay addoomma iigu noqdaan. Oo maxay geysteen ubadkan yaryaroo dhalan doonaa? Fircawnu Muusaaba joogo oo mashkiladan aad u arkaysaa, isagaaba wax fasahaadinayaba iyagu arkayaan, maxaad Muuse u dhowranaysaa? Taasi waxay kuu muujinaysaa ballanqaadka Ilaahay. Rabbi wuxuu ku ballan qaaday inaanay far saari doonin Fircawn iyo qoomkiisu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Laakiin Fircawn wuxuu ku warwareegay haddana inuu yidhaahdo mar labaad baan wixii dhashay carruura gowrici doona. Sidaasuu ku ballan qaaday. Wuxuu yidhi isaga kuma dhici karo, dee Ilaahay baa ka ilaalinaya.
Wamaa min daabatin fi lard ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Adduunyadan aad arkaysaan waxaan Ilaahay maamulini ma joogo. Inuu Ilaahay adduunyadan tasarufka runta ah ku leeyahayna qisadaa Nebi Muuse iyo Fircoon bay idinka dhex muuqanaysaa. Wuu ku dhicila'yahay mar keliya ilqalloocan inuu dhinaca Nebi Muuse uu u eego Fircawn addaaqiya. Fircawnkaa aynu sheegayna zamankaa Nebi Muuse uu soo baxay, dadkii ugu horreeyey rumeeyey waxaa ka mid ah xaaskii Fircawn. Xaaskii Fircoon markii ay rumaysay Nebi Muuse, Nebi Muuse lama qaban oo lama odhan adaa fitneeyey. Xaaskii buu soo qabtay Aasiya, markaasuu deldelay oo ciqaabay, sidii bay ku dhimatay. Muusena weli wuu nool yahay. Aasiya waa xaaskii Fircawn. Inuu Muuse qabto oo uu xidho ama dilun bay ku filayd xaajadu, laakiin meesha mucjisa haddee ka shaqaynaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkii Fircawn waa ka sii jeediyey Muuse, wuxuuna ku yidhi markuu odayaashii la yaabeen oo Fircawn, war bahashu way kaa madowdahay, arrinku suu kaa yahay, war xaajadu madax la qabtay leedahay, meel loola aadana way leedahay, labadan wiil baana fitnada wada, haddii aad faraha ka qaadanaya daraka wa aalihatak, adigana way kaa dhaqaaqi oo lahada halkaa taagan baa lagaa tegi, ilaahyadaadaana waa laga tegi doonaa, waa la dayacaya. Waar intaa maanta awoodda aad leedahay labadaa inan maad qaban. Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu abnaa'ahum, maye waxay dhalaan baynu layn, wanastaxyi nisaa'ahum, hablahooda dhashana waynu daysan, wa innaa annagu fowqahum qaahiruun. Oo maxaan kaga taagsanaa buu yidhi, annagaaba ka adagoo qaahiriintooda ah. Intaa markuu ugu hanjabay oo go'aankaas uu soo baxay, way garanayaan reer Bani Israa'iilka ku hoos nool gumaysiga Fircawn warkaa uu Fircoon inuu fulinayo. Saacaddaa laga bilaabo ayaa gowricii lagu bilaabay wixii dhashay carruurta. Reer Bani Israa'iil waa dad aad iyo aad dhibaatada uga dhaadhacday bay ahaayeen. Dabadeedna halkay Ilaahay baryi lahaayeen ama ay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay u adkayn lahaayeen, wagaradka odhan lahaayeen waanu kula jirnaaye dadaal, sidii maxaanku dhaha muslimiintuba ay dhaha innaa macak muqaatiluun, ayay markiiba iyana ka hor yimaadeen Nebi Muuse. Uu yidhi, waxay ku yidhaahdeen maxaadna tartay, nebina waad sheeganaysaa, markaad naga maqnaydna waana la cadaadinayay uun, imikood noo timina waanu ku eednay oo cadaadiskiun baanu ku jirnaa, bal maxaanu faa'iidnay bay yidhaahdeen Nebi Muuse. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka qaala intaan marka hore markuu amarkaasi soo baxay ayay cataab ay cataabeen reer Bani Israa'iil, waayo gacan kulaylka Fircoon bay garanayeen. Nebi Muuse markaa u caqli celiyey inuu wacdiyuu isku dayey. Qaala Muusa liqowmih, Nebi Muuse qowmkii muslimiinta ee rumeeyey buu ku yidhi istaciinuu billaah, war Ilaahay gargaar weydiista. Fircawn waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa idinka celin karoe, Ilaahay gargaar weydiista. Wasbiruu, sabra, Ilaahay baa idiin gargaari doone. Ina alarda lilaah, awliyada Ilaahay waxay odorosaan iyo waxay sii ifafaaleeyaan wuu dhacaa, carabkooda Ilaahay baa waafajiya wixii xaq ah. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii cadaadis baa saaran, ubadkii baa laga gowrgowracayaa oo loomaba oggola inay madaxa kor u qaadaan. Odayaashuna ha gaboobaan oo ha iska dhintaan, cubadka inamadii wixii kacayeyna ha la laayo, habluhuna dee waa uun ciddii markaa haysataa iyaga uu yihiin. Maxaa markaa reer Bani Israa'iilka jirayaaba maxay yihiin? Halkaasay xaajadu taagan tahay. Rajano qof aan iimaan lahayn uma muuqato, laakiin Nebiyullaahi Muusa rajo iimaaniya baa u muuqata. Wuxuu odorosayaa xaaladdu waxay ku dambayn doonto iyadoo cadaadiskaasi jiro. Wuxuu markaa qowmkiisii ku yidhi sabir yeesha oo Ilaahayna gargaar weydiista. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahba iska leh, yuurihuhaa wuu dhaxalsiin doonaa man yashaau, cidduu doonuu dhaxalsiin doonaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Waa marxaladii uu Nebi Maxamed maraya calayhi salaatu wasalaam markii ay gaaladu ku soo duushay khandaqa ee dhagaxa la jebin kari waayey, ee nebiga oo saddex dhagax caloosha gaajo darteed ugu xidhan ay u soo cawdeen muslimiinta, yidhahdeen Nebi Allow, waraarkii aanu qodaynay dhagax baa naga hor yimi, jebin kari weyney, maxaan yeellaa? Wuxuu yidhi anaa u soo kacaya. Nebiga intuu soo kacay saddex dhagax baa caloosha ugu xidhan, saxaabada kalena xabad xabad iyo labalaba ayaa gaajo darteed ugu xidhan. Wuxuu yidhi ii dhiba madaraqa. Wuu ku dhuftay dhagaxii la dhaqaajin waayey, Hilaac baa ka booday. Markaasuu yidhi Allaahu akbar, waxaan arkayaa qusuurtii reer Faaris baan arkayaa Ilaahay gacanta ii gelinayo. Mar labaad buu ku dhuftay, markaasuu hilaac ka booday, dhagaxiina burburay. Markaasuu yidhi Allaahu akbar, waxaa Ilaahay i tusayaa qusuurtii reer Ruum, waa labadii dowladood ee adduunka u weynaa. Mar saddexaad buu ku dhuftay, markaasuu Ilaahay tusay Yaman iyo Sanca iyo dhulkii oo Ilaahay gacanta u geliyey. Wakhtigaana 10,000 oo ciidana baa ku soo foolle Madiina. Marka la isku daro dadka Madiine ku nool oo dhan, rag iyo dumar iyo carruur iyo cirooriyo waayeel, iyo ciidanka hubaysan ee soo socda, ciidankaa ka badan. Cidna ma sii qiyaasi karto ciidankaasaa guul la'aan la noqon doona. Munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jirtay ayaa waxay dha wari war ninkan uu riyoonaya, kaadidii baan la bixi kari la'nahay cabsi darteed, godad baanu ku jiraa aanu cabsanayna. Markaasuu noogu sheekaynaya Ruum iyo Faris baan qabsan doonaa. Sidii baanay u dhacdo, Ruum iyo Faris uu qabsaday. Maanta reer Bani Israa'iil kalax bay ku kaajayaan, ubadkoodiina waa la gowrgowracayaa. Nebi Muuse wuxuu sii odorosayaa in Ilaahay u gargaari doono oo halka Fircawn ka taliya iyagu qabsan doonaan. Wuxuu yidhi ina alarda lilaah, dhulka Alla iska leh, yuurihuhaa man yashaa, cidduu doonuu dhaxal siinayaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Maxaan saa u leeyahay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe weligeedba adduunyadu ha iska soo cayaarto, ha iska soo wiglayso, cidhib dambeedka intii Ilaahay ka cabsatunbaa leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Weligeedba dulmigu hadduu doono haba kibro, ha daaqiyo oo ha qooqo, aakhirka sida xoorkunbuu gurayaa, cidhibta dambena muttaqiinta iska leh. Sidaasuu ku gunaanaday hadalkii Nebi Muuse. Miyuu u dhaadhacay reer Bani Israa'iil warkaasi? Qaaluu waxay yidhaahdeen, war waxaanaad sheegaysaa annagu fahmi mayno Muusow. Uudiinaa min qabl, uudiinaa waana la dhibay, min qablu ay qabla majii'ik, intaanad noo imanna waan kadeednayn, min qabli an ta'tiyanaa, ka hor intaanad noo imanna cagta hoosteedun baan ku jirro, heeryada gumaysigaana saarayd. Wa min bacdi maa ji'tanaa, kadib intaad noo timidna wax allaaliya waxaad beddeshay ma jirto. Zidta tiina balla, dhoobadii unbaad biyo ku kordhisay, way sii dhooqowday uun, waxba noomaad faa'iideyn bay yidhaahdeen. Qaala Muusa, Nebi Muuse hadalkii u baxoo wuxuu yidhi casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, waxaan filanayaa aan rajaynayaa, rabbukum Rabbigiin an yuhlika inuu halaagi doono caduwakum, cadowgiinna Fircawn inuu halaagi doono baan Ilaahay ka rajayn. Wayastakhlifakum, uu weliba gacanta idiin gelin doono, fil ardi, dhulkan aa gacanta ku qaban doontaan. Fayandura, goortaasaa la eegi doonaa, kayfa tacmaluun, ba inaad heellada tumataan iyo inaad Ilaahay kitaabkiisa qaadataan oo shukri naqdaan, maalintaasaa laydinkala arki doonaa. Laakiin Ilaahay wuu halaagi doonaa Fircawn, markaasaa weliba idinka talada la idiin dhiibi doonaa. Marka talada la idiin dhiibo, bal inaad Fircawn ka dartaan oo baradheeraysiisaan iyo inaad Ilaahay u soo noqotaan, markaasaa laydin eegi doonaa. Walaqad akhadnaa aala fircawna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Fircawn mididii bilaabay ayuu Ilaahayna ciqaab ku bilaabay. Waxaa ugu horreeyey abaar isdaba jooga ayuu Ilaahay isu garhgeliyey. Walaqad akhadnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay baa lihi, akhadnaa waanu ku qabannay, aala fircawna, Fircawn ehelkiisii, bisiniina abaaro, bisiniina abaaro ayaa la isu dabageliyey. Markaasay haragga dubteen. Wanaqsin min athamaraat, midhihii u bixi jirayna barakadii baa ka tagto, way nuqsaameen, geedihiiba midho way soo saari waayeen. Lacallahum yadakkaruun. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Lacallahum la arkay yadakkaruun, bal inay waantoobaan. Abaar baa horta lagu dayey, waxba way ku qaadan waayeen. Faidaa jaa'athum alxasana, markay zaxalku isbedelo oo faidaa jaa'athum markay u timaaddo alxasanatu, haddii wanaag u yimaado oo abaartii jabto oo Ilaahay barwaaqo keeno, qaaluu waxay odhan jireen lanaa haadihi, waa taayadii, tan annaga iska leh oo annagaa markii horeba mudnayn oo fadli annagu aanu leenahay baanu ku helay bay yidhaahdaan. Wain tusibhum, Hadday haleesho sayi'atun, xumaan, abaar hadday dhacdo, hadday cudurro yimaadaan, haddii wax la baasaystaa yimaadaanna, yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusa, Muuse ayay baasaystaan, waman macahu, iyo inta raacday. Weligayaa abaarintaa leeg maanu arki jirin, cudurro sidaasoo kale inama soo mari jirine, waxaannu eednaa waa ninkaa diinta cusub noola yimi, waa Muuse iyo inta raacday bay odhan jireen. Alaa hooyaay, wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse, innamaa daa'irukum cinda Allah, daa'irkiinna iyo baaskiinnu Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa. Qof bini'aadmiyihi balaayo isagu ma abuuro, walaakina akarahum laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badankiisu sidaa ma garanayaan. Abaar baa cidi wadataa iyo barwaaqaa cidi wadataa, waxaasi waa khayaal iyo khuraafaad. Ilaahay baa barwaaqada keena, baaskana Ilaahay baa keena, waxaana waa galabsigiinnii. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wa qaaluu, markii ay Nebiyullaahi Muusa iyo qoladii reer maxaanku idhaha Fircawn ay isla xurtoomeen ee isna wacdigii uu ka dayn waayey, iyana mayadii ay ka dayn waayeen iyo mididii carruurta, ayay waxay yidhaahdeen ninkan waxaynu ugu quusinaba maynu ku nidhaahno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa, mar kastoo, in kastoo, ta'tinaa bih, aad noola timaaddo isaga, min aayatin, waxuun mucjiso ah haddaad noola timaaddo, litasxaranaa, si aad noo sixirto darteed, bihaa, mucjisada aad noogu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniin. Ha xiiqin bay yidhaahdeen Muuse, weligaya ku rumayn mayno. Markanay leeyihiin mamaa ta'tinaa biaaya, iyagu aayad ahaan iyo mucjiso ahaan uma rumaysna eh, istihzaa iyo dheeldheel bay uga jeedaan. Waxyaalihii sixirkaaga ahaayeed nagu sixri jirtay, awoodduu doonaba ha yeeshee, haddaad la timaaddo marnaba ku rumayn mayna bay ku yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa ta'tinaa, in kastood loola timaaddo, bihi shayga oo min aayatin aayada, wax kasta oo aayada haddaad noola timaaddo, litasxaranaa, si aad noogu sixirto, bihaa iyada, famaa naxnu, annagu ahaan mayno, bimu'miniina laka, adiga marnaba ku rumayn mayna bay yidhaahdeen. Bal maad waxa adduunyada mucjisa la damcay oo dhan annaga aad noo keentid, kaa yeeli mayna bay yidhaahdeen. Marka ay sidaa isu adkeeyeen ayaa shan aayadood ama shan mucjiso oo isdaba joog ah ayuu Ilaahay ku salliday. Fa arsalnaa calayhim aduufaana, fa arsalnaa, waxaanu ku sii daynay, calayhim dushooda, adduufaana, roobab dabaylal wata ayaa Ilaahay ku maasheeyey. Markaasay guryihii ka dumisaa oo ay dhirtii ka burburisaa oo ay waddooyinkii ka kharibtaa. Duufaankaasaa muddo laysu dabageliyey. Markaasay saldhigi weyday oo guri kastaaba uu dumay. Waxuun dib loo dhisa, haddana uu dumaa, waa dib loo dhisaa, marba duufaanno ayaa isdabagalay. Waa qodob. Waljaraada, waxaa kaloo Ilaahay duufaanadii ku xigsiiyey ayax. Wax allaaliya wixii roobkaasi miyiga ka soo saarana ayax guuraya unbaa ku dega. Markaasay xoolihiina ay gaajo u dhinteen. Roob dabaylo wata oo guryihii ka duminaya, bannaanadii waxaanu duminin markuu hele biyo ka soo daaq ka soo baxana, jaraad iyo ayax baa Ilaahay uu ku soo fahsiiyey. Waa laba. Walqummala, bahal injir la yidhaahdana Ilaahay wuu ku salliday. Injirtaa markaa dhowr macnoba culimmadu way siiyeenoo waxay yidhaahdeen injirtan waxaa looga jeedaa bahalkan daaniyaha aynu nidhaahno ee midhaha cune ee midhaha dalooliya. Hadday kayd haysteen oo ay ugu jirtay, maxaanku idhaahdaa, kaydka, Ilaahay daaniyu kaga salliday. Kii bixi lahaa duufaan buu Ilaahay ku sallidiyey ayax, kaydkii ay haysteenna daaniyaa Ilaahay kaga salliday. Ama waxay dhaha waaba injirta caadiga ahoo dhammaan noloshoodii oo dhan baa wada injir noqotay. Raashinkii bay kaga daadanaysaa oo biyahay cabbayeen bay kaga daadanaysaa oo dabkiibay xataa ku daadanaysaa oo mashquul baabay ka dhigtay bahashaasi. Bahal injirun baa Ilaahay ku salliday. Arrinkii mashkelad buu ku noqday. Injirtuna nimaan injiraysan jiray hadduu injiraysto, berigaynu qaxna waa garanaysaan dulcad wixii injirina gashay, baashu waa masaa'ib weeye. Walqummala, Ilaahay injir buu ku sii daayeyoo si ay isu xoqayeen bay wada cadhaysteen, waxba way ku qaadan waayeen. Wadafaadica, waxaa kaloo ku soo baxay uun bahalkan lagu yidhaahdo raha.
Ee boodbooda magaaladii oo dhan rah baa qabsaday. Markay dab shita is yidhaahdaan wuu ku daataa, wuu ka bakhtiyaa. Markay dheri karsada is yidhaahdaan wuu ku daataa. Wax allaaliya waxay cunayaan wuu kaga daataa. Fursadba waa u diiday. Junuud aan tiro lahayn oo wada bahalkaasa, waana sun bahalku. Dafaadicdu jamcu difdacin weeye, difdac oo mufrada baa dafaadic lagu jamciya. Bahalkaa raha ah ayaa Ilaahay ku salliday. Waa ciidan iyo junuudda Ilaahay aan la koobi karayn. Kiina waxbay ku qaadan waayeen. Waddama, Rabbi dhiig buu ku salliday. Muxuu dhiiggii noqday? Culimmadu waxay yidhaahdaan biyaha ay darsadaanba, iyagoo marka hore biyo-abay darsanayaan, mar allaaliya markuu gacanta qibdiga galo koobkaasi ayuunbuu noqonayaa xinjir fadhida. Gacanta muslimka Nebi Muuse rumaysan markay biyihii ku jiraanna biyihii caadigaabay ahaanayaan. Haraad baaba kow ka siiyey. Heer ay gaadheen baa la yidhi culimmadu inay yidhaahdaan kuwa muslimiinta ee Nebi Muuse rumaysan inay u yeedhaan, inay yidhaahdaan biyiha intaa noo kabataan afkiinna aa ku shubtaan, afka iyaga noogu shuba. Waa dadkii la gumaysan jiray ayaa candhuuftooda iyo calyadooda la cabbaya. Mar allaaliya markay muslimiintu afka ku shubtaan waa biyo, markuu afka gaalka ku shubana xinjirunbuu isu beddelaa. Muddaa mucjisadaasi haysatay oo biyihiiba ay wada xinjir uu noqdaan biidni, yani biquwat illaah. Aayaatin mufasalaat, aayaad kala socsoocan bay ahaayeen, isma wada ma wada soconine, midba mar ayay soo martayoo waadix bay ahayd, wax taariikhda lagu yaqaan bay ahayd. Fastakbaruu, ayadoo shantaa mucjisa soo mareen, fastakbaruu, haddana way kibreen oo weli qooqii baa ku jira. Wa kaanuu qowman mujrimiin, waxay noqdeen qowm dembi qabayaal ah. Dembiganay degashadeen oo dabeecad ka dhigteen oo markaasay caadaysteen. Walamaa waqaca calayhim alrijsu, mar kasta oo ciqaab yimaado, walamaa goortii waqaca uu ku dhaco calayhim iyaga alrijsu, markuu cadaab Rabbi ku yimaado ee masaa'ibuhu ay ka qara weynaadaan, marka duufaankii uu batay batay, ayay Nebi Muuse u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: Muuse, waad aragtaa, Ilaahaaga noo bari, Ilaahay noo weydi inuu duufaanada naga joojiyo. Haddii sidaa aad yeesho duufaanku naga joogsado, annana dhibta waan kaa daynaynaa, dadkanaan gowrgowracayna muslimiintana waan ka joojinaynaa. War ballan ma tahay? Haa. Ilaahay buu bariyey, duufaankii wuu joogsaday. In yar markii laga soo doogayba haddana halkii bay ka bilaabeen, tii kalaa bilaabantay. Adduunkii oo dhan baa abaar noqday. Jaraadkii way ku soo carareen Nebi Muuse, ay yidhahdeen maantana noogu dhaaro. Mar kastoo ay u yimaadaan wacad buu la dhigtaa, wacadkii way kaga baxaan markay raystaan. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Walamaa waqaca, markuu dhaco, calayhim dushooda arrijsu, markuu cadaab ku yimaadaba, qaaluu waxay yidhaahdaan: yaa Muusa, Muusow, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida, ballankii uu cindaka agtaada dhigay, ballankii Ilaahay kula qaatay oo inaad mustajaaba dacwo tahay, taa waa aqoonsannahay, laakiin kibirun baa u diidaya inay xaqa raacaan. Soo ma aragti? Wixii Ilaahay kugula ballamay noogu bari, Ilaahay baa kuu ballan qaaday ducada inuu ka aqbale. Oo maxaan faa'iidaynaa haddaan Ilaahay idiin baryo Ilaahay iga ajiibo? Lain kashafta cannaa, haddaad naga faydo, arrijza, ciqaabkan aan ku jirno iyo cadaabkan, lanu'minanna laka, wallaahi baan ku dhaarannee waannu ku wada rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna, waannu fasaxaynaayoo waannu farahaannu ka qaadaynaa, macaka macaaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil wixii ku rumeeyana gumaysiga waan ka daynaynaa, waan fasaxaynaa. Falamaa kashafnaa, markaannu ka faydnay baa Ilaahay yidhi, canhum xaggoodii, alrijza, cadaabkay ka cabanayeen markii laga joojiyey, ilaa ajalin hum baaliquuhu, ilaa la gaadho wakhtigii Ilaahay la ballamay oo ahaa wakhtigii badda lagu qarqin doono, ilaa intaa laga gaadho, idaa hum yankuhuuna, waa mar walba waa kuwii burinayey baa. Nagsigu waa burinta wacadka. Maalintii Nebi Muuse u yimi ilaa maalintii Ilaahay la ballamay, ajashii Ilaahay uu kula ballamay Fircoon inuu qaraqi doono, intaa marba masiibooyin baa Ilaahay ku hojinayey oo ku joojinayey, bal in uun inay ku cibro qaataan.
Mar kastoo musiiba timaadaba xagga Nebi Muuse u soo qaylinayeen, mar kastoo Ilaahay ka rafciyana halkoodii unbay ka miisayeen, ilaa ay markii dambe gaadho wakhtigii halaagoodii qaraqii badda. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum iyaga alrijza, cadaabkii markaanu ka faydno, ilaa ajalin hum baaliquuh, ilaa ajalna ay ku socoto, hum iyagu baaliquuhu ay gaadhi doonaan, oo wakhtigii qaraqa weyne, idaa hum waaba iyagii oo yankuhuuna, wixii cahdi ay galeen way burinayaanun. Fantaqamnaa minhum, markii loo maaro waayey, fantaqamnaa, waan ka aargudannay, minhum iyaga baa Ilaahay yidhi. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku hafinoo ku qarqinnay ciidankii Fircoon. 1 milyan buu dhannaa baa la yidhi. Fircoon iyo ciidanku watay milyuun caskari buu ahaa. Fantaqamnaa, waan ka aargudannay, minhum iyagii. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku qarqinnay, filyami ay filbaxri, badda ayaanu ku qarqinnay. Biannahum, sababtu waxay ahayd, kadabuu biaayaatina, aayadahayagii ayay beeniyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayadaha Ilaahay, ghaafiliina, may danayn jirin, way ishilmaansiin jireen oo sidii waxaan iyagaba loo jeedin ayay iska dhigi jireen baa Ilaahay yidhi. Intaa wuxuu Ilaahay inoogu soo khatimay Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo qowmkiisii wixii dhex maray. Casharkeenna halkaa waxaa ka bilaabmi doona markay isla gaar noqdeen Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil iyo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nicmo siiyey siday uga abaalkadari jireen. Casharkeenna maantuna caawa halkaa inoogu joogo. Bilahi tawfiiq. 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 Halkaa inoogu joogo. Bilahi.